Dowladdii hore haddii aad wax dhaliisho ama wax khaldan haddaad sheegto, qaran dumisaa lagugu ekeenaya, wax kale laguma raacinayo. Laakiin systemkan hadda jira, qaran dumiskii wax ka daranoo waxaaba yimid Soomaalinimada lagaa saaraya. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya matid, Ethoobiyaana tahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya matid, Kenyaatiya tahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya matid, Imaaraada tahay. Bal haddana waxaa sii dheer inaa xalaal tahayba in shaki la geliyo, kii hadlay in la yidhahdo ama wacalaa tahay ama bulshadaas wacalow ah.
Dad shacab ahaa oo gobolka Bakool ka banaan baxay, dadkaasoo Etoobiya si cad u taageeray. Marka Etoobiya haddii aad taageerteen, micnaheeda in Etoobiyaan aad tihiin ama laydinku tilmaamo, maxaa diiday?
Waxaa hadlay agaasimaa hadlay, si qaldanoo u hadlay. Bulsho Soomaaliyeed oo meel joogtaahi ayuu si buuxo wuxuu u yidhi bulshadaas ilmihii Cabdulaahi Yuusuf ee meesha lagu dhalay waa dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay.
Itoobiyaankii ilmihii Cabdullaahi Itoobiyaanka ay keeneen, ilmihii ay dhaleen.
Ilmihii ay dhaleen waa minis uu celo waayo yidhi. Shakhsi agaasime ah inuu hadlo, saas u hadlo, wax aad loogu xumaado waa. Ilaa iyo hadda shacabkaasna indhaha waxay ku hayaan dowladda Soomaaliya. Nabar xun waaye macnaha oo ku yaala boog aan weligeed dhammaanaynin waa litaariikh. Inaan la hadlin may kula tahay? Waan la hadlay shakhsi personally ula hadlay madaxweynaha, aniga personally ula hadlay. Waxaan ku dhahay ninkan waxaan sameeyey si Soomaali la isugu keeno, horta waxa uu ku dhaqmay inay wax qaldan yihiin, waxaan wax dadka qalbiyadooda ka tirmaya maahane, tilaabaha laga qaado. Ma fahanti? Wax action ah ama wax tilaabaha laga qaado mujidaa heerkaasi horta baasha mareen in la iska dhaafo, la yidhaahdo ninkan dad buu noo caayey, siduu wax u yidhaahdo wax noogu dhahay ayaan ku qanacsannahay ee hanoo joogo, wax fiican oo qabtay, shaqo fiican oo qabtay in la yidhaahdo in la saas. Ani hadda u fasir luuqadda waxaa u fasira aniga markaan aad u qiimeeyey, saasaa ii soo baxday. Haddaysan saas ahayn, ninkaas waxaa waaye cinqaab uu mudan yahay, weli public inuu apology ku bixiyo waaye. Xil in laga qaada keliya way ka weyn tahay, xataa in maxkamad lasoo taago waaye. Ninka saas u hadlay. Systemka hadda jira iyo systemka hore ah arrin ay ku kala duwanaayeenaa jirta. Arrintaas oo ah systemka hore waxaa laga yaabaa haddii aad hadashid ama aad tiraahdid waxaan bal way qaldan yihiin.
Systemkii hore ma dowladdii Farmaajo aad ula jeedaa?
Dowladdii hore. Dowladdii hore haddii aad wax dhaliisho ama wax khaldan haddaad sheegto, qaran dumisaa lagugu ekeenaya, wax kale laguma raacinayo. Laakiin systemkan hadda jira, qaran dumiskii wax ka daranoo waxaaba yimid Soomaalinimada lagaa saaraya. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya matid, Ethoobiyaana tahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya matid, Kenyaatiya tahay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya matid, Imaaraada tahay. Bal haddana waxaa sii dheer inaa xalaal tahayba in shaki la geliyo, kii hadlay in la yidhahdo ama wacalaa tahay ama bulshadaas wacalow ah. Waana wax aad loogu xishoodo, weligeedna Soomaaliya ma soo marin dhaqankaas oo weliba kharash lagu bixinayo, weliba ma aragtay lacag badan lagu bixinayo.
Yaa ku bixiyey?
In la sumcad xumeeyo hadda Villa Soomaaliya, shakina kama taagna taas.
Laakiin wax caddaymaa ma lahayaa in filadu ay sumcadilka qayb ka mida bulshadii lacag ay ku bixisay, mise waa uun iska dheh iyo dabcan?
Ma iska dhamaan. Agaasinka fariimahay diraayeen waa tuu media wareegaya ayagoo dhahaya hebel saasaa la yeelay hebel. Bal hadday taagan tahay, the simplest example ayaa waxay tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland aragti uu yeelan karaa siyaasadeed, ceeb maaha. Aragtida siyaasadeed markuu yeeshay, maxaa la yidhi? Social media maxaa isdhex maraya? Aragtiduu yeeshaa waxay tahay bal aniga sideedaba doorashadeedaan qabsanayaa, dadkayga iyo deegaankayga iyo dalkayga si aan u badbaadiyo inaan doorasho galaa rabaa, maceeba? Soomaalinimada qofka laga saaraya iyo wadaniyadda. Wadaniyadda wax fudud maahan, wax qalin inta lagu xariiqo ama cunug yar Facebook inta isaga soo qoro ama mid qabiil la qiireysan soo hadlo oo yiraahdo dowladniman kaa saaray iyo soomaaliniman kaa saaray, dowladnimada saas la isagama saaro. Deegaanada ani hadda kasoo jeedo, Koonfur Galbeed la yirahdo, dowladnimada dad kasoo shaqeeyay ka mid yihiin. Waa ogtahay dowladnimada meesha lagu badbaadiyey Baydhabo ayay ahayd. Soomaaliha laisku soo celiyey la yiri, ayadoo lakala cararo, lakala tagay, lais aamini waaye. Ka gudub sooyaalka iyo calankan cirka u eg oo buluga ah, dowladnimadeeda dadka qayna dhalinyaradii SYL hogaankooda reer Koonfur Galbeed ay ahaayeen, Cabduqaadir Saqaawudiin, Maxamed Cusmaan Baarba iyo dad kaloo badan. Ayadoo saas ay tahay, marka anagoo og bahashaas inay meesha jirto, in qof wax mucaaraday ama nin Waxaan way qaldan yihiin yiraahde, ama waddadan ku socotaan waddo qaldan waa yiraahde, bulsho dhan in Soomaalinimo loogu saaro bar madoobay ku tahay, taariikh madoob qorantayna waa weligeedna qalbiyada kama tirmayso.
Laakiin arrintan Etoobiyaannimada oo laisku dabcan shabadaynaya ama laisku tilmaamayo waxay timid idinkoo xildhibaano ah markii aad baarlamaanka hortiisa aad taageerteen go'aanka dad shacab ahaa oo gobolka Bakool ka bannaan baxay, dadkaasoo Etoobiya si cad u taageeray. Marka Etoobiya haddii aad taageerteen, micnaheeda in Etoobiyaan aad tihiin ama laydinku tilmaamo, maxaa diiday, xildhibaan?
Horta arrin muhiim ah ka hadashay. Annaga markaan hadlaynay, bulsho hadashay reer Bakool, weliba reer Xudur iyo reer Waajid, waa labada degma ani aan kasoo jeedo. Dadka ani kursiga aan ku matalo labada degma ee degaan waaye Xudur iyo Waajid. Bulshadaas way hadleen, waxay yidhaahdeen annaga
Etoobiyaan taageersana
ilaa amniga dalka, guddoomiyahan gobolka hadlay, on the record waa way duubanta, ilaa amniga dalka xalkiisa ama gaabkaas firaaqaas amni laga xaliyo ama ciidan dowladda Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay ay ka imaanayaan deegaanadan, xalkeena waxaan u aragnaa inay ciidankan amnigeena noo ilaaliyaan, sababtoo ah dadkan waxay xasuustaan taariikh waxaa dhacda hadda ka hor nimankan inta baxeen ay carareen Itoobiyaanka. Markay baxeen waa la goorgooracay shacabka Soomaaliyeed, shacabkii reer Xudur iyo reer masaajida nin lagu qoorta laga gooyo, la qalay, nimanka khawaarijta ay qaleen. Xanuunkii iyo urkataaladii iyo xaaladii ay xasuustaan. Maadaama ay xaaladii xasuustaan, ilaa firaaqaas amni laga helayo, ciidan amnigaas lagu haleyn karo, heshiis lagu yahay ay ka imaanayaan, hadda amnigeena ma damaana qaadi karnee, ha inuu sii joogaan inta amnigeena ay ka sugayaan.
Laakiin fariinta shacabku ay gudbinayeen, xildhibaanna, sidaa uma dhignayn.
Ma hadal xuna.
Boorar bay wateen, "Welcome Ethiopia, Ethiopia waan idin taageersannahay, Masar ma rabnay" ahayd. Dabcan Masar heshiis dowladda federaalka ah ayay ciidamadeedu ku imaanayaan, Ethiopiana waxa dalka looga saaraya waa og tahay, qayb ka mid a baddi bay kusoo xadgudubtay. Marka dadkiinu dabcan haddii ay u muuqdaan inay qaldan yihiin, ma qaladkaad ku raacaysaan mise siyaasiyiin baa tihiin oo waad qabanaysaan, gacanta ka qabanaysaan?
Good question. Baarlamaanka waxaa la keenay heshiis lagu burinayo Muuse Biixi, heshiis uu la saxiixday, heshiis beenaad ah, dowladda Etoobiya. Dadka ugu horeeyey oo ka hadlayay, shuruud la'aan gacanta taagayay, la qiirooday, dhahay waxaan hala joojiyo, horta reer Koonfur Galbeed ay ahayn, xildhibaanadoodayna ahayn. On the record waay, waa ka baarlamaanka waa ka fiirin kartaa. Turkiga ayaa heshiis baddaas lagu badbaadinayo, dowladda Turkiga la keenaya la yiri. Madaxweynaha noo imaada, media banaanka loo saaro, waa ogeyd wuxuu madaxweynaha ku hadlaya, saana loo arkin. Waa la hadlay, calankiiaan qaadanay, waa qiiroonnay, Soomaalinimaan aan maaragtay la qiiroonnay. Shuruud la'aan heshiiskaas wixii ku qoran ma aqaanin. Hadda Soomaaliya oo dhan aan la iibinaya hadday ku qoran tahay, anuu xildhibaan war uma hayo. Hal nin xildhibaan golaha shacabka ka midana ma ogo waxa ku qornaa heshiiskaas Turkiga. Si marka baddaas Soomaaliya cadowga loogu badbaadiyo, Turkidana ee noogu ilaaliyaan baddeenna, nooguna difaacaan qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalkeenna, ayaan horta ku ansixin. Wadaniyad heerkaas la eg meeshaasay naga maray. Horta shacabka hadlay, maamulna wuu hadlay gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bakool warkoodaa war noo ah, ilaa iyo haddana war noo ah.
Xitaa haddii qaldan yihiin.
I dhegeyso, maamulka gobolka Bakool maxay ku hadleen? Waxay ku hadleen ilaa firaaqa uu ka imaanayo, amnigaas laga heshiinayo, ciidan midaysan laga keenayo oo heshiis lagu yahay, haddii amnigeena annaga ma dayacayno. Waana run, way saxan yihiin, 200% ay saxan yihiin. Midda kale marka annaga ani hadda maanta micnihi ima sameynaa ninaan matelin inuu qaaq iska yiraahdo. Horta shakhsiyan aan rabaa inaan horta fursaddan ugu faa'iidaysto. Mid aan ani kursi ku matelin hadduu hadlo shaqo ma ku leeyahay, sababtoo ah aniga waxaan kursiga ku matalaa dadkii isoo doortay, 101dii isoo doortay horta kursi ku matalaa. Soomaalinimana waa aaminsannahay, qarannimona waa aaminsannahay. Dhegeysa bal aan ku, let me finish.
Haye.
Soomaalinimona waa aaminsannahay, qarannimona waa aaminsannahay, cadowna dalkan uguma helinayno. Taariikhdana maanta way qoran tahay. 1960gii gumaysi raac iyo gumaysi diid taariikh way qoran tahay, waa la ogyahay dadka ahaa gumaysi raac, gumaysi diid. Ma raba inaan gadaal ugu noqdo. Kursigan ani hadda aan ku fadhiyo, 1960kii awowgaya ku fadhiyay.
Taariikhdiisa kuma suntana gumaysi raac, gumaysi diidu ku suntan yahay kursiga aan ku fadhiyo maanta. Marka lagama yaabo ayadoo 2024 la maraayo in macnaha gumaysi raac u noqdo. Waxaas waa sumcad xumeyn bulshada reer Koonfur Galbeed lagu fogeeyey, taariikh madow iyo bar madowna waxay ku tahay kuwii ka shaqeeyey. Midda kale, waxaan rabaa hal arrin kale oo adi aan ku weydiinayo. Waxaa hadlay agaasimaa, hadlay si qaldanoo u hadlay. Bulsho Soomaaliyeed oo meel joogtaahi ayuu si buuxa wuxuu u yidhi bulshadaas ilmihii Cabdulaahi Yuusuf ee meesha lagu dhalay waa dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay.
Itoobiyaankii ilmihii Cabdullaahi Itoobiyaanka ay keeneen ilmihii ay dhaleen.
Ilmihii ay dhaleen waa minis uu celo waayo yidhi. Waxaa ku jiri tool guddoomiyihii gobolka Bakool oo 70 jira ku jiri, ilmihii shalay dhashay oo wuxuu ka dhigay. Tilaabana lama qaadin, xilna lagama qaadin. Taas calaamadaas.
In tilaabo ay ka qaato.
Hadda dowladda Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda indhuhu ka fiirsaday.
Qayb baad ka tihiin.
Waa la hadalnay, inaan la hadlin may kula tahay? Waan la hadlay shakhsi personally ula hadlay madaxweynaha, aniga personally ula hadlay. Waxaan ku dhahay ninkan waxaan sameeyey si Soomaali la isugu keeno, horta waxa uu ku dhaqmay inay wax qaldan yihiin, waxaan wax dadka qalbiyadooda ka tirmaya maahane, tilaabaha laga qaado. Ma fahanti? Wax action ah ama wax tilaabaha laga qaado mujidaa. Heerkaasi horta baasha mareen, ayadoo heerkaas wixii la gaarsiiyey weli waxaan niri Soomaali ha la isku hayay, aan la kala tegin, ayaa ilaa hadda taagannahay. Waana sababta aan ku dhamee, waana sababta hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu hadda Muqdisho u joogo.
Agaasimahaas aad ka hadashay oo dabcan u gafay sidaad sheegtay maamulka Koonfur Galbeed, dad badan waxay qabaan oo ay soo barbardhigayeen sawirkaaga iyo sawirkiisa. Waxay lahaayeen Cabdicasiis Cabdirashiid Jile iyo agaasimaha hadlay Bashiir labadaba gaf bay galeen, gafkii ha lagu wada qaado ama ha la wada dhaafo. Adigii ninkaas inaad siman tihiin ma aaminsantaha adigu sida dadka ay sheegayaan?
Horta dadka bulsho way hadli kartaa, horaan kugu sheegay. Ani kan waxaa muhiim ii ah Soomaalinimada fahansan, kan waxaa muhiim ii ah qarannimada fahansan, kan waxaa muhiim ii ah Soomaali inay isla jirta aaminsana muhiim ii ah. Mid kaloo laga hadalsiiyey ama ii hadal la yiri, hotel tag la yiri, horta macna ma igu fadhiyo. Tan kale marka xaaladdaa markaa taagneyd iyo xilligii la hadlaayay waaba la ogaaday, waaba la garowsaday, waa laga hadlay, raaligelinaa laga bixiyey. Inaan hadda ku noqdo ma rabo, wax dhacay oo laga gudbo waayo. Laakiin current situation, xaaladii markaas taagnida waxay tahay shakhsi agaasime ah inuu hadlo, saas u hadlo, wax aad loogu xumaado waa. Ilaa iyo hadda shacabkaasna indhaha waxay ku hayaan dowladda Soomaaliya. Nabar xun waaye macnaha oo ku yaala, boog aan weligeed dhammaanaynin waaye litaariikh. Laba wadaa u furan marka: in la iska dhaafo, la yidhaahdo ninkan dad buu noo caayey, siduu wax u yidhaahdo wax noogu dhahay ayaan ku qanacsannahay, ee hanoo joogo, wax fiican oo qabtay, shaqo fiican oo qabtay in la yidhaahdo. In la saas ani hadda u fasir luuqadda waxaa u fasira aniga markaan aad u qiimeeyey, saasaa ii soo baxday. Haddaysan saas ahayn, ninkaas waxaa waaye cinqaab uu mudan yahay weli public inuu apology ku bixiyo waaye. Xil in laga qaada keliya way ka weyn tahay, xataa in maxkamad la soo taago waaye ninka saas u hadlay.